Taliyaha booliska dalka New Zealand ayaa sheegay in 49 qof ay ku dhinteen weerar kooxa hubaysan ay ku qaadeen laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch. Dad badan ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo halisa. Dadka ugu badan ee dhibanayaasha ahna waxaa la sheegay inay yihiin dad dalkaasi qaxooti ku ah. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi, Jacinda Ardern, ayaa waxa ay ku tilmaantay weerarkaasi in uu yahay mid argagixiso. Afar qof oo ka mid ah oo mid ka mida uu ka soo jeedo dalka Australia ayaa loo xiray weerarkan, waxaana la sheegay in baraha bulshada ay horey u soo dhigeen hadalla ay kaga soo horjeedaan dadka soo galootiga. Dhinaca kale, nin arkayay markii weerarku dhacayay ayaa yidhi sidaan.
Waxay rasaastu ka bilaabatay qolka ugu weyn qolalka masaajidka. Ninka wax tooganayana albaabka weyn ayuu ka soo galay. Aniga qolka geeska jira ayaan taagnaa, marka ma aanan arkaynin qofka wax tooganayo, balse waxaan arkay dadka oo qolka aan ku jiro orod ku dhex marayo. Waxaan sidoo kale arkay dad jirkooda dhiig ka da'ayo. Waxaan kaloon arkay dad dhuutinaya. Markaas ayaan dareemay xaaladdu inay halis tahay.
11 xubnood oo u dhashay dalka Bangaladesh kana tirsan kooxda ciyaarta cricketka ayaa ka badbaaday weerarka. Masaajidka magaalada Christchurch ayay gaareen ka hor intaan weerarku dhicin, waxaana bilowda wax yar kadib toogashada. Hadda waa ay bad qabaan, waxaana la sheegayaa in dib ay ugu laabanayaan dalkooda hooyo ee Bangaladesh.
Aan ku bilaabay sidii warkaba aad ku maqlayseen, booliska waddanka New Zealand ayaa waxa ay sheegeen 49 qof in ay ku dhinteen weerar qori loo adeegsaday oo lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch. In kale oo ka badan dadka halka ku dhintay ayaa la sheegayaa in dhaawacyo ay ka soo gaareen, waxaana la leeyahay waxay u badan yihiin dadka dhaawacyadu ay soo gaareen dad soo galooti ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand, Jacinda Ardern, ayaa waxa ay sheegtay inuusan shaki ku jirin falkaasi inuu yahay mid argagixiso.
It is clear that this can now only be described as a terrorist attack.
Way caddahay in tani lagu tilmaami karo oo keliya weerar argagixiso. Waxaan ka ognahay marka la fiiriyo, wuxuu u muuqdaa in si wanaagsan loo soo qorsheeyey. Laba aaladood oo ah kuwa qarxa oo ku xirnaa qofkii weerarka geystay gaarigiisa ayaa iminka la helay, waana la furfuray. Ilaa hadda afar qof ayaa la qabtay. Saddex ka mid ah oo weerarkan lala xiriirinayana gacanta ayaa lagu hayaa. Mid ka mid ah ayaana si gambasho lahayn u sheegay inay u dhasheen Australia.
One of which has publicly stated that they were Australian born.
Laacibka ciyaarta ragbiga ciyaara ee New Zealand, Sonny Bill Williams, oo isaga qudhiisa Muslim ah, ayaa Twitterkiisa waxa uu soo geliyey fiidiyo xambaarsan fariin qiira leh oo markaasi uu kaga murugoonayo weerarka ka dhacay magaalada Christchurch.
Just heard the news and I couldn't put into words how I'm feeling right now.
Haatan ayaan maqlay warka, mana aqaano sida aan hadalka u dhigo iyo xaaladda aan ku suganahayba. Waxaan qoysaska u dirayaa duco. Waxaan u ducoonayaa cid walba oo ku nafwaysa weerarka iyo qoysaska xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Dhammaan dadkii aad jecleedeen oo idinka baxay, Allah ayaan u baryaynaa, insha Allah. Dhammaan inta dhimatay waa ahlu janno. Aad ayaan uga xumahay waxa ka dhacay New Zealand.
Deeply, deeply saddened that this would happen in New Zealand. But yeah.
Haddaba Zahre Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada la yidhaahdo Christchurch. Mashaqada halkaa ka dhacday ayaa waxay uga warantay wariyaha BBC da, Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Maanta duhurka markay ahayd salaada Jimcaha waxaa jirtay laba masaajid ayaa jirtay: masaajidka ugu weyn magaaladan Christchurch oo ugu duqsan iyo masaajid kaleeto oo yar ah. Labadaba la weeraray isku markaas, mataqaanaa, dadkii ay salaadii ay galaayeen. Dhaawacii dhimasho weyna ka timid. Hadda sida la sheegay, waxaa la xiray, la qabtay saddex nin iyo naag oo lagu tuhmaayo inay ayaga ka dambeeyeen. Soomaalida sida hadda la sheegayo waxa waa saddex qof ku dhimatay, laakiin ilaa hadda maaragtay lama ta'kiidin. Dhaawac badanaa jiro. Marka weli waxa waaye it's very early waqti, waxa waaye wax war dhan ma lahayo.
Markay noqoto, walaalo, masaajidada Alnuur masaajidka la yidhaahdo iyo Suburban Linwood, masaajidadan ma Soomaali baa gacanta ku haysay maamulkooda?
Maya, masaajidka wuxuu ka dhexeeyaa dad badan oo dhan oo kala duwan, jinsiyado kala badan. Waxaa ku jiray dad oo wadamada Carabta ka yimid sida Suuriya iyo maxay ahayd Jordan iyo dad kaleeto Soomaalida kamid tahay, Bangladesh, waxa Malaysian, Singapore, waxaas dhanaa ku jira. Dad Muslim nooc kastaa ku jira.
Ilaa hadda ma jiraan dad Soomaaliyeed oo eheladoodii ay ku jiraan oo aad xiriir la samayseen, haddii aad ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeedda ku nool magaalada Christchurch?
Magaalada horta Soomaalidu way ku yartaa, marka kulligan waa is wada naqaanaa. Saddexda qof oo hadda la leeyahay way dhinteen, Allah u naxariistee, waa aqaanaa kulligood. Laakiin ilaa hadda waxaan sugaynaa hadda waxa maadaama ay tahay arrin booliis, ina booliiska tahay, waxaa la sugaya formal identification in dadkii la hubiyo iyo systemka sida loogu talagalo. Laakiin sida oo informalka ama sida oo aan jidaysnayn, waxa waaye waxaa la ogyahay saddexdaas qofood inay Soomaalida ka dhimatay. Horta haween kuma jiraan sida hadda waqtigan hadda la maraayo. Waxa weeye waa laba nin iyo wiil yar oo aanan runtii aan ogeyn da-diisa intay tahay, laakiin sida umalaynayo 5 sano ka yar.
Markay walaalo noqoto, kolleyba sidaa sheegtay, dadkan dhaawaca ah iyo dadka dhimashada iyaga waxaa gacanta ku haya laamaha booliska. Waxaanan u fahmay weli lama xaqiijin karo shakhsiyadda qofka dhabta ah iyo magaciisa.
Waxaas oo dhan ilaa hadda lama xaqiijin, maadaama ay hadda waxa ay dhaceen markay yani magaalada dhan waxaa lagu soo toosay markay labadii galabta inoo ahayd. Marka weli waxa weye kala daldalkiyaa lagu jiraa meydkii iyo dhaawacyadii oo dhan. Meesha Christchurch isbitaalkeeda waxaa furanaa layidhi 12 qaybood oo qalitaanka ah oo intoodaba busy wada yihiin. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay meelo kale taa loo diray, maadaama isbitaalka uu qaadi waayey intii dhaawac iyo mataqaana iyo dhimasho dhan. Marka weli waxa waaye very early waa inaan mataqaana lagu siiyo wax saxa oo la akiidsan yahay. Marka dad ummadda dhan waxa weye way isku kacsan tahay, yani dadku waxay la-yihiin may dadkoodii nolol iyo dhimasho midna kuma hayaan qaarkood.
Sahre Jaamac ayay ahayd, Ibraahim Maxamuud Jaamac ayayna u warramaysay. Dadka haddaba qodobkaas Facebook ra'yigooda kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Shuuke Aadan Gurey oo leh: "Weerarkaas ka dhacay New Zealand waa ka xumahay. Dowladda New Zealandna waxa ay ka gaabisay badbaadada dadkaas lagu dilay waddankeeda." Cabdiweli Colombo oo Garowe ka soo qorayna waxa uu leeyahay: "Waan ka xumahay geerida dadkaas. Kuwa falkaas geystay waxshnimada iyo islaan nacaybka iyo cunsuriyaddu ay ku jirtana," wuxuu yidhi, "Ilaah ha ka jaaseeyo, waana in lasoo qabto," ayuu sii raaciyey.
Weerarkan ayaa lala beegsaday laba masjid oo dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan, kuwaasoo ku yaala magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi New Zealand oo la yidhaahdo Christchurch. Sahre Axmed waxay ka mid tahay Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi.
Magaalada waxaa la yidhahdaa Christchurch, waxay ku taalada jasiiradda koonfur iyo waxa koonfur southkay ku taala. Haa, magaalada waxa weeye dad muslimiina oo xooga away joogaan, ilaa saa umalayna 3000 oo qof iyo ka badan. Marka waqtiga oo salaada duhurka noo ahayd maanta, maadaama ay jimco tahay, salaatu jimca lagu jiray labada masaajidba. Mid weyn waaye, midna waa mid yar. Marka weerara lagu qaaday. Marna waxaa laleeyahay laba nin ayaa jirta oo wax weerareen, marna hal nin. Lama oga, midna lama xaqiijin. Marka magaaladu waa xiran tahay, lockdown lagu sameeyey, iskuullada dhan waa xiran yihiin. Qof walba meesha uu joogay ayaa layidhi joogso.
Ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxaa ku dhintay dad gaaraya 49 qof, inkastoo aan la xaqiijin karin ee tirada rasmiga ah. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in dadka halkaasi ku dhintay ay ka mid yihiin Soomaali, iyadoo wararka hadda soo baxayaana ay sheegayaan inay gaarayaan dadka halkaasi ku dhintay Soomaalida ah afar qof. Ibraahim Cumar Baafo waa weriye ku sugan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney.
Weli booliiska ayaa baaritaano wada. Dadka dhaawacyada ahna isbitaalada ay ku jiraan. 49 ayaa hadda la hubaa tirada dhimatay, inkastoo ay jiraan dhaawacyo khatar ah sida la sheegay. Soomaali waxaa ugu jirta ilaa iyo afar ruux oo wiil yar oo 4 jir ah baa ku jira dadka dhintay oo aabihina uu ku dhaawacmay.
Masaajidkan la weeraray oo ku yaala bartamaha magaalada, islamarkaana xilliga weerarku dhacaya ay dadku u diyaargaroobayeen salaadii Jimcaha, ayaa waxaa ku cibaadaysta muslimiin hata halkaasi ku dhaqan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Haddaba masaajidkan weerarku ka dhacay waa goob nooceeya? Satire intee leg ayaa ku tukada? Ibraahim Baafo waxa uu ka mid yahay dadweynaha hore ugu tukaday masaajidkaasi, aqoontana u leh.
Masjidkaas haddii aan tilmaan ka siiyo dhegeystayaasha, wuxuu ku yaalla bartamaha magaalada Christchurch. Anigu hore aan u booqday mar aan meeshaasi tegay. Masjid wuxuu ahaa weliba aada loogu gargaaray markii musiibadii dhulgariirka ah ee ka dhacday magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand ee boqolaalka qof ay ku dhinteen. Waxay ahayd meel dumarka Soomaaliyeed iyo dadka kale muslimiintaba ay ku kaydiyeen cuntooyinkii iyo si dadkii shaqeynayay ee gurmadka ku hayay dhulgariirka ay uga shaqeeyaan. Marka runtii masjidkaasi wuxuu ahaa masjid meel istraatiijiya ku yaala. Xilliga ay kusoo aaday weerarkan wuxuu ahaa xilli dadku ay u diyaar garoobeen in salaadii Jumcaha la dukado, 1:40 bay ahayd. Markii ninkan oo ku hubaysnaa hubkan darandooriga u dhaco uu soo galay oo isla markii uu xagga dibadda hore uu kasoo bilaabay, dadku intooda badan waa yaaceen, way carareen, derbiyadaa laga booday, dad badan ayaa baxsaday. Intii ordi weysay ama intii kale oo dee garan weysay meesha.
Xabaddu ka socota way inta meesha ay ku baaba'day. Ku dhawaad ilaa iyo 400 qof ayaa ku dukan karta masjidka. Masjid aada u weyn weeye, gudihiisa iyo dibaddiisa intaba marka la isku daro dabcan ilaa iyo 600 ayaa xitaa ku dukan karta. Anigu weliba salaad jimca ayaan ku dukaday, sidaan xasuusto boqolaal qofna waan arkay. Marka waa masjid aada u weyn oo qadiimi ah, weliba dadka isticmaala ama ku cibaadaystaana waxay u badan yihiin shucuubta kasoo kala jeeda wadamadan Asia, Afrikaanka. Soomaali badan ayaa degnaan jirtay magaaladu, way ka guureen inta badan dalkan Australia ay soo aadeen, laakiin tirada joogta New Zealand masjidka ay u badan yihiin ay ku dukadaan, xitaa maamulka masjidka ayay ka mid yihiin Soomaalida halkan.
Meelo badan oo dunida ayaa laga dareen celiyey falkan. Magaalada Sydney ee dalka Australia, xaafad ku taalla oo ay ku nool yihiin muslimiin door ah ayaa ay sameeyeen isu soo baxay kaga dareen celinayaan weerarkan, sida uu sheegay Khadar Cismaan Barre oo ka mid a Soomaalida halkaasi ku dhaqan.
Soo bax weyn baa ka dhacay xaafadda Lakamba la yidhaahdo, oo ay xaafadda muslimiinta ugu badan yihiin magaalada Sydney, ee masaajidada iyo ay ku yaalaan meelaha xalaalka lagu cunay. Aad bay dadku isugu soo baxeen iyagoo ka xun oo u tacsiyadeynaya dadkii halkaa ku geeriyooday.
Ninka weerarka fuliyey oo la tilmaamay inuu ka tegay dalka Australia ayaa markii weerarku dhacay kadib la sheegay in qaar ka mida mas-uuliyiinta dalkaasi ay kulamo la yeesheen bulshada muslimiintaasi ay uga tacsiyadeeyaan.
Prime Ministerka Australia marsii dhaweyse hadlay, isagoo aad buu u tacsiyadeeyey, waana markii u horreysay ku tilmaamay argagixiso, kelmadaasu isticmaalay terrorist attack, iyadoo kelmadaan ay New Zealand prime ministerka gabadha ka ina isticmaashay oo jiray waa argagixiso. Marka imika waxaa la isku dayayaa sidii aanay dee falcelis dadka muslimiinta aanay, iyagoo dadka shucuurtooda ay aada u kacsan tahay, ay falkacelin u samayn lahaayeen ayay dowladdu ka hortegaysaa. Caawana waxaa noo yimid masaajidka noogu yimid qolada muxaaridka iyo muxaafidka iyo MPyada ayaa noo yimid oo dadka la hadlayo lahaa muslimiinta sorry ku lahaa wixii dhacay aad baan uga xunnahay. Waxay ka socdeen federaalka, MPyada ka socda qaar baa ka socday premierka. Waxaa halkan dhahno idinku governor baa tidhahdaan, ninka gabadha ka madaxda iyadu way timid oo way u tacsiyadaysay. Oppositionka kuwa mucaaradka iyo muxaafid dhammaantood way hadleen, waana u tacsiyadeeyeen. Police commissionka u yimid, way aad bay u tacsiyadeynayeen dadka muslimiinta iyagoo lahaa istajiya, istajiya, istajiya ku celcelin celinay.
Weerarkan oo nin ka qaaday oo si toosa muuqaal uga duubaya ayaa dalkaasi New Zealand laga cambaareeyey, iyadoo lagu waday in ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay booqato magaalada uu weerarkani ka dhacay. Goobtan oo ay ku cibaadaysanayeen muslimiin iskaga kala yimid daafaha caalamku ayaa dalal kala duwan oo ku yaala Aasiya iyo weliba Bariga Dhexe ay isha si gaara ugu hayaan in dadka ku dhintay ay ka mid yihiin muwaadiniin dalalkoogaasi u dhashay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka ku tilmaamay in halkaasi lagu dilay dad aan waxba galabsan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay dalka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa warbaahinta bulshada qoraal u soo dhigay falkan u dacal saaray islaam nacaybka uu sheegay inuu kordhay wixii ka dambeeyey weerarkii Sebtembar 11-keedii. Hogaamiyaasha dunida ee weerarkan ka hadlay waxaa ka mid ah boqorada dalka Britain Queen Elizabeth oo boqortooyadeeda uu dalka New Zealand hoos tago, waxaana iyadu sheegtay in ay aada uga xun tahay islamarkaana ay tacsi u dirayso qoysaska ay dadkaasi ka baxeen. Sidoo kalena dalal kala duwan oo dunida ah ayaa ka falceliya falkan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Jarmalka, Bangaladesh, Turkiga iyo weliba Midowda Yurub.